Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeenna xilligaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo heshiis lagu maalgelinaya Puntland la galay maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudiga. Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Imaamu Nawawi faraca Ridwaan oo xaflad loogu saguntinayo loogu qabtay magaalada Boosaaso. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ugaas Yaasiin oo Boosaaso kusoo gabagabeeyey tartan loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xerada Ifo ee waddanka Kenya oo cabasho ka muujiyey dawala'aan soo food saartay cisbitaalka xeradaasi. Ururka ardayda Xingalool oo soo bandhigay waxqabadkoodii ay ka sameeyeen Xingalool. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga SBC. Hase ahaatee, qadar saruqaadida ganacsiga.